Wasaaradda Beeraha iyo hay'adda AECF oo kaashanaya Midowga Yurub ayaa qabanqaabiyey shir heer sare ah oo lagu xoojinayo maalgelinta ganacsiyada yaryar ee ka shaqeeya qaybaha kala duwan ee wax soo saarka dalka. Shirkan oo ka qayb galeen hay'adaha dowladda, bahwadaagta horumarinta Soomaaliya, Qaramada Midoobay, hay'adaha maaliyadda, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa diiradda lagu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa helitaanka maalgelinta ganacsiyada yaryar oo door weyn ku leh kobaca dhaqaalaha dalka. Inta uu socday shirka ayaa waxaa lagu iftiimiyey saameynta barnaamijkan oo ay maalgelisay Midowga Yurub. Barnaamijkan ayaa in ka badan 13,000 oo ganacsiyo yaryar ah oo ay ku jiraan kuwa ay hogaaminayaan haweenka iyo dhalinyaradu u suuro geliyey inay helaan maalgelin markii ugu horreysay, taas oo door muuqda ka qaadatay kor u qaadista dhaqaalaha iyo abuurista shaqooyin cusub. Munaasabadda sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasime waaxeedyada, ganacsato iyo marti sharaf kale lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa shirka furay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo uga mahad celiyey hay'adaha taageeray barnaamijkan shaqo abuurka dhalinyarada, isagoo xusay muhiimadda barnaamijka uu leeyahay horumarinta wax soo saarka iyo kobcinta dhaqaalaha dalka.
EU iyo our partnerska oo dee dadkayaga caawinaya, isku dayaya inay noloshoodii dib u bilowdaan, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Soomaaliya, sida aad ogtihiin, waa hadda qorshayaal bay leedahay, visions bay leedahay, 2060 vision, Soomaali barwaaqa oo cagaaran oo dadkeedu ay isku filan yihiin nolosha, food secure. Waxaanu leenahay National Transformation Plan oo shantii sanaba si qorshaha visionka loo gaadho lagu dhisayo. Qorshahaas waxa weeye centerkiisu, yacni xaggee dhaqaalaha soo kabashada dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed laga samaynaya? Agricultureka laga samaynaya. Qorshaha waa saas, qorshaha istaraatiijiyadda dowladda qaranka Soomaaliya in agricultureku noqdo injiinka lagu gaadhayo barwaaqo.
Mas'uuliyiinta ka socota hay'adaha AECF iyo Midowga Yurub ayaa bogaadiyey dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay uga faa'iidaysteen maalgelintan iyo doorka ay ku leeyihiin horumarinta dalka.
Need to finance private sector initiatives, for these initiatives to power the change that we want to see in Africa and extend the economic growth opportunities, especially for rural and marginalized communities.
And the results, I think they speak for themselves. We've already heard more than 13,700 MSMEs have gained access to finance. I'm very happy to hear that 52% of them are led by women, 40% by youth. Three quarters of these enterprises are first-time borrowers, finally breaking through the barriers that held them back. Women-led enterprises have launched new ventures in agribusiness, fisheries, and processing.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada ka faa'iidaystay barnaamijkan ayaa uga mahad celiyey Midowga Yurub iyo hay'adda AECF taageeradooda joogtada ah ee lagu xoojinayo ganacsiyada yaryar.
Markaa maalgelinta qaatay, waxaa yani awood u yeeshay inaan kusoo kordhiyay ganacsigayga productiyo kale, sida inaan sameeyo shaambooyinkii, inaan sameeyo conditionerkeeda, inaan barto yani sida loo sameeyo scrubiska jirka, inaan noqdo yani production producers fiican yani oo hormuud u ah ganacsigiisana ka dhawe ganacsigeedana ka dhaweyso. Sidoo kale waxaa jiro dhalinyaro badan oo hal abuur ganacsi sameeya oo rabaan in lagu dhiirigeliyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saalim Caliyo Ibrow, ayaa uga mahad celiyey wasaaradda beeraha dadaalka ay ku bixisay hirgelinta barnaamijyada shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan si gaara u mahad celinayaa wasaaradda beeraha, gaaraha wasiirka oo howlahan u dhiirgeliyey, qaaraan markuu sow wasiirka u qabtay aan arko maalin kasta si isdaba joog ah oo dhacdooyin oo horumar ka shaqeynaya oo horumarinta ku saabsan beeraha, taasoo dhiirigelisay beeraleyda oo aad u jeeda dad badan meesha ay joogaan beeraleyda ah. Waxaan kaloo ammaan u jeedinayaa EU, hay'adda EU, dowladda, ururka EU oo gacan geysanayso, maalgelinayso howlahan meesha ka socda, iyo IACF oo hirgelinaysa iyo wixii la mid ah.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.